Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka ugu hodansan ee lagaga hadlo dunida guudkeeda. Waa af hodan ah oo ay ceegaagaan ereyo aada u badan oo laamaha nolosha iyo duruufaha dhex yaallaba si weyn loogaga hirqan karo, sababtoo ah deegaantii uu ku dhashay ee uu ku bulaalay waxa uu ku leeyahay xeeldheeri iyo awood aada u tiro badan. Sababtoo ah Soomaalidu shay kastaba waxay u leeyihiin erey iyo ereyo ay ku qeexaan baahidooda, walow haba yaraate eh. Waxaase jira ereyo badan oo dool ah oo afkeenna ku milmay xilliyadii la magaaloobay, qaarkoodna ay Soomaaliyoobeen, qaar kalena weli iyagoo afkoodii doolka ahaa hase ahaatee candadowlani aynagu dhex jiraan. Ayse ahayd guddiyo dhexe inta ay ka fadhiistaan inay u erey bixiyaan si loogu helo ku Soomaaliya oo halkiisa buuxiya. Soomaalidu dhulkii miyiga ahayd ee ay ku dhaqnayd afkeedu waxa uu ahaa ku xoog badan oo baahi kastaba buuxiya oo daboola. Bal kalkan haddii Eebba idmo waxaynu soo qaadan doonaa Soomaalida iyo bal midabka iyo inta erey ee kala duwan ee ay ku macneeyeen oo kuu qeexaysa awoodda afeed iyo foolaadnimadoodu inta ay gaadhsiisnayd. Shay kastaba magaca ay u bixinayaan ee ay midabkiisa ku muujinayaan wuu ka soocan yahay oo ka duwan yahay ka kale. Taasina waxay muujinaysaa awoodda afeed ee bulshadaasi ay ku hadlaysay. Bal aynu soo qabanno midabka cad iyo sida uu u kala duwan yahay. Midabku cadi kolka uu riyaha joogo waa araari, sida aadka u cad. Kolka uu lo'da yahayna waa xay, oo wata lagu heeso xaycadkaaga iyo naagtii xaastana feedhaha xagan oo xayuubsama. Kolka uu gammaanka joogo waa qaaje. Qayrab maaha darmaana, qumud maaha gabowa, qayax maaha iftiina, qaajo maaha caddaana. Qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaarqabe. Qaaje waa faraska cad ee weliba aadka u sii cad. Iduhu waxay ka kooban yihiin laba midab oo ah caddaan iyo madow. Goradda iduhu ama madaxoodu waa madow yahay, inta kalena waa caddaan. Kolkase caddaanku iswada raaco laxdaa waxaa la yidhaahdaa dharo. Geela hasha aadka u cad waxaa la yidhaahdaa xaruur. Xaruurina waxaa la yidhaahdaa qofka kalkasan ee aan cadhada qarsan karin ee wixii uu diidana si cad u qeexa, wuxuu jecel yahayna laga garan karo calool bixin bixiisa. Ninku kolka uu cad yahay waxaa loo bixiyaa olol, xaashi, xoosh iyo aleel. Intuba waa caddaan ayaa lagu muujiyaa. Casaanka, midabka cas iyo sida ay Soomaalidu ereyga ugu leedahay baa iyaduna cajiiba. Iduhu kolka madaxoodu cas yahay waxaa la yidhaahdaa shoob cas. Waata loogu heeso shoob casayguga nayla shilis iyo naaga shabaqsade. Farasku kolka uu cas yahayna waa xamar. Nin ugaadhsadaa xamarka jecel, orod dambayntiiyo usha iyo dhawaaquu sugaa yuusan noo imanin. Xamar waa faraska cas. Rida cas waa dheeho, saca casi waa dhiin, hashuna waa maycas. Midabka madow iyo Soomaalidu siday u taqaan, ninku haddii uu madow yahay waa Hurre, Haybe, Huruuse iyo Maygaag. Wayna jiraan magacyo kale oo iyaguna ay ku muujinayaan midabkaa madow sida Maahir iyo Cuta oo kale. Inantu kolka ay madowdahayna ee weliba midowgeedu uu qadiidka yahay waa yusur. Faraska madow waa caynab ama waa qiiq, waa maydal iyo tuke oo intuba ay yihiin madow aada u madow. Laxdu Kolka ay madow leedahay ee madowgu uu ku badan yahayna waxay yeelataa magacyo doora, iyadoo madowgu hadba inta uu joogo loogu magac bixinayo. Hadday wada madowdahay iyo hadday wax madowdahayba, haddii madowgu meelo gaara uu yahay iyo haddii uu wada qabsadaba, madow badan bay lahayd. Waxaa ka mid ah daylo, gaashaan, calan, birdhi iyo saalimo. Intuba waxa ay sheegaan madow. Sacu kolka uu madow yahay waa bey, hashu kolka ay madowdahayna waa hubey, ridu kolka ay madowdahayna waa haldhaa. Waxay muujinayaan dhammaan ereyadani hodantooyada afeed ee aynu leenahay iyo marka aynu shay u erey bixinayno inta aynu gaadhsiino xaragada iyo qumanaanta afkeenna. Marka shayga loo magac bixinayo midabkiisa weliba si aada u daqiiqa oo ayaa loo qeexaa oo loogu magac bixiyaa. Waxaa jira dad aaminsan inaanu af Soomaaligu ahayn af sugan oo ereyadiisa u yaqaana waxay sukankeena. Taasina waxay muujinaysaa qofka iyo afkiisa halka ay kala taagan yihiin. Oo qaacido muhiimaba waxay tidhaahdaa qof kastaaba afkiisa inta uu ka yaqaan buu af kalena ka bartaa. Hodantooyada afeed ee afkeenna lagama gayoon karo oo afkeennu waa bad. Waxaa jira magacyo kale oo loo yaqaano midabada. Midabka cirka waa sureeri, sinta bari sureeriga baddiyo Saylac dhinaceeda. Sureeri waa midabka badda iyo midabka cirka oo isi saaweeya ayaa sureeri la yidhaahdaa. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka oo duubiddii iyo qoraaladii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Kalkan oo kale inta aynu ku kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.